Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Soo dhowaada. Shaydaanka, shaydaanadii oo dhanna waa lasoo furo kulley. Ilaahay dee haddana shaydaanka war iska naarinahay. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillah, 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 bismillah. Soo dhowaada. Waa kan saaxiibkii Axmed Taajir ba dadka igu soo horeeya. Caawa dagaal waxaan qaadayaa. Horta dagaalkii beesha Arab baan bish ayaan gelayaa bilahan soo socda. Waxaan ugu horreysiinayaa beesha Haashim. Waxaa ku xigi doonta beesha Cabdalla Abukor, beesha Muuse Abukor, beesha Subeer Celi, beesha Cabdalla Arab. Dagaal culus baan qaadayaa. Dagaalkaas dhammaan dadka iigu jira meesha waxaan leeyahay, waar ii share gareeya. Waxaan jeclahay tolkay inay muuqdaan, tolkay inay 17-kii wixii ku dhacay iska maydhaan. Soo dhowaada, iina share gareeya, page-kana sii follow gareeya, meel fog si uu gaadho. Soo dhowaada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo joogtaanba. Dhammaan ummadda islaamka waxaan ku salaamayaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan caawa halkan kala hadlayaa beesha Ilaahay iga dhaliyey een ka soo jeedo ee beesha Haashin, maqaalufuxumada iyo talaxumada Arabka kowda ah. Waxaan halkan caawa kala hadlayaa beesha faraha Araba, beesha hantidii Araba, haddana talaxumo ay jeebka ugu jirto. Laba xildhibaan baynu lahaan jirnay oo xildhibaan Kijaandhe iyo xildhibaan Nacnaca, oo midna uu ku soo baxay 8200, midna ku soo baxay 7100. Maxaa inagu dhacay 17-kii? Waxaa inagu dhacay talaxumo. Ninka xooggaala inantii kamu dhali waayene wuu hagraday. Talaxumo inagu dhacday. Talaxumadii ciddii horseedee weli waa kusii socota. Anu bahasha kama leexleexdo. Reerka noo suldaanka ah waa ree Aadan Suldaan, Aadan Aadan Waraabiya. Aadan Waraabow, saca geesaa weyn leh, lodana ma hadhiyo, isna ma hadhsado ayaa tihiin. Tolkay baa tihiin, waan canaananayaa. Guddidii Haashin ee ganacsatada ahayd waxay ilaa maanta ku jiraan turxaan bixintii reer Aadan, waana reerkii suldaanka Haashin ahaa, Suldaan Axmed Suldaan Barrow. Hadalkayga dhegayso. Halkii lagu turxaan bixinayay nin Baha Aadanaa tay, Baha Aadan baad ka soo jeeda adoo suldaankii Haashina. Tolkaabaa jaray. 10-kii nin lagu qorayba way jareen. Runtu waa biyo kama dhibcaan. War miyaanu tashanaa mise Aadan Waraabaanu ku dhex mashquulla? 68-ka nina istiikarada soo 18-ka nina istiikarada samaystayba waa reer Aadan. Axmed Cabdalla go-aan bay soo saareen inaan hal nin sticker samaysan karin. Muuse Cumar iyo Saleebaanoo Baha Cumarina way soo saareen. Reer Calina way soo saareen iyo Xuseen Haashin. War suldaanka yagiibaad ayaa tihiin Aadan Waraabow. Maanta ama waa kala taggii Haashin. Halkaasaan caawa idinku sheegayaa, suldaan dambe oo Haashin u noqon doontaana ma jirto. Runtaan idiin sheegaya. Haashin wuxuu noqon doonaa boob ayaa wadan inuu reer kastaaba reer kale u codeeyo, ama wuxuu noqon doonaa reer tala yeesha. Maxaan tala yeelan? Reerkii iyo suldaankaa baan ku mashquulsanahay. Bal Cabdi Ciise oo reer Guuleed ku mashquulsan ka war. Bal Xuseen Abbakoroo reer Axmed Cabdalle ku mashquulsan ka warrama. Bal Cabdalla Abbakoroo reer Maxamuud ku mashquulsan ka warrama. Miyaana yaabka yaabkii ahayn? Anigu bahasha ma leexleexdo. Reer Aadanow, suldaankii Haashina waanu nahay, 10 meeloodna waanu nahay. Baha Aadan, Bay Darays, Baciise, labadii kale maanta waaba la isku keeno. Guddida Arabaas Baciise iyo Bay Darays ku keentay. Baha Aadan oo suldaanka reerkoodii a jartay.
Suldaan Axmedow, kaaga duwi maayo, goshaan kaa gelinayaa. Ninka maanta reerkoodii halkii tolka lagu turxaan bixin waaye keeni waaye, Arab inaad Haashina inaad tale u haynin maanta way ii caddahay. Bahasha kama lexlexdo. Waar ii sheergareeya tolkayo, tolka inuu wanaagsanaadaan jeclaya, ii sheergareeya, fogeeya. Waryaadhahe, war dee Xirsi Cismaanka Arabkaynu nahay, aabbihii dhakada waaweyn ka wase. War waa maxay talan xumaantan aad noo haysaan? War bal annagu waa diyaar baanu nahay. War waa maxay Aadan Waraabow sidan aa u socotaan? Adeer, haddaydaan xilka qaadi karahayn oo idaan sandaladda qaadi karahayn oo idaan reerka Haashinee farihii iyo hantidiiba haya aydaan u talin karahayn, waar xilka iska wareejiya oo waxay noqotaan suldaankii horreeyey iyo reerkii horreeyey ee talada qaadi kari waaye iska wareejiya noqodee, ama reerka u taliya. Maanta waa idinku ceeb in maanta Saleebaan iyo Muuse Cumar iyo reer Cali iyo Xuseen Haashin iyo Axmed Cabdalle ay idin baryaan oo idinka laysku kiin keeno idinkoo sandaladiia. Gunnimay idiin tahay, annagaa hadda idiin sheegayna. Rabadaan way baxday. Maalin walba waa reer Arabaan halkaa runta u sheegaya, reer kasta oo qaldama. Halkaa waxaynu arkaynay reerkaas Samana waxay soo saareen qofkay keenaan mayo qof kale inaanu iman. Reeraha talada xun leh kuwa kalena waan ku soo socdaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa tuhunkii baa naga qaateen. Ummaddu waxay noo taqaanay in reerka hantida hayaaba Haashin yihiin, dadka kale inuu nugun lahay. Waa ninka kale markuu ku idhahdo kaale halkan tuulahan ila dhis, deg deg baad 300 oo meheradood uga dhistaa. Saddex hadduu ku idhaa baan furanayaa, deg deg baad 1,500,000 saacadbaad ku bixisaa. Maxaa adiga taladaadii ku helay? Gunya guntu dhashay. Maxaa taladiinnii helay? Maxaa xiniyihiinnii helay? Maxaa farihiinnii helay? Annagaa idiin sheegayna. Waxaan leeyahay suldaanka cusubee Suldaan Axmed Suldaan Bare, waxaan maanta kugu dhaliilayaa oo dhaliishii horraysay leedahay halkii ree Aadan lagu heshiisiinayey in adigoo ka soo jeeda jilibka Baha Aadan, Baha Aadan iman weydo ayaan kugu dhaliilayaa. Cod dheer iyo cod gaabanba u geeya suldaanka. Guddida ganacsatada ee Haashin waan hambalyaynayaa, meel fiican baa ka wadaan, soo dhiraan dhiriya. Ha odhanina reer hebel baa iman waayey. Sanka ka muda, sanka ka muda. Intiinii kale ee Haashin baa israacsan. Baha Aadan hadday turxaan bixintii iman weyday iyadoo suldaankii guuda Haashin leh, sanka ka muda. Runtana u sheega. Nin kasta oo Haashina oo sticker soo samaystana, stickerka gurigii hooyadiibuu soo samaysta, gurigii hooyada hala tago. Cidday Haashin soo saaraan ayuunbaa imanaysaa. Doorkaa waxaynu noqonaynaa tolkayow, ama waxaynu noqonaynaa waxay odhan jireen waarigta ee markaba bururi jirtay, ama reer tala yeeshay baynu noqon doonaa. War intaasaan caawa idin leeyahay. Guddida ganacsatada waan hambalyaynayaa. War hantida hura, aabbihiin dhakada waaweyn ka cuna ee hantidiinna hura. Reero kalaa ugu dhistaan guryo, meelo kalaa ku saboodaan, waa dhexdiinna ku sabooda oo magiciinnii iyo xiniyihiinnii muujiya. Yaa kaa tolka farooma sheeganaynee, faraya hantiiba waad haysataa. Xaggeed ka waalan tahay? Xaggee curfigiiyo cuqdada iyo inkaaruhu kaaga dhaceen? War waxaan idin leeyahay, Haashinow, ama sanadka rag baynu noqon. Reer Aadan baa Haashin lugtahaye, reer Aadanow, ama sandalada Haashin baydu noqon doontaan, ama waxaad noqon doontaan reerkiis ka casila sandalada ee magacaa qaata. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo caawa idinlama hadlay reer Aadanow. Ama sandalada Haashin way shaqayn. Sidee Axmed Suldaan Barrow Halkii ree Aadan lagu turxaan bixinayey Baha Aadan u tegi weydaa ood ka soo jeedaa. Sideed aniga markaa suldaan igu noqon kartaa? Sideed Axmed Cabdalla ugu noqon kartaa? Sideed reer Cali ugu noqon kartaa? Sideed Muuse Cumar ugu noqon kartaa markaad reerkiinnii keeni kari weyday halkii tolka lagu heshiisinayey? Annaga caawa kule hadday Haashi kuu sheegi waayaan, annagaa kula caawa 97-kii, 2017-kii baa ku guul darraysateen idinkoo sandaladii noo ah. Adiguna maanta guul darradii ugu horreeyey baa laga arkay durba. Annagaa kuu sheegayna, wax ayaanbaa iman doonta nin kastoo Haashin uu suldaan samaysto. Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, 8 bilood baa inooga hadhay, 8 bilood baa inooga hadhay. Marka reer kastoo Haashinima ciduu doono Arab uula shuraakoobi doono. Ila Ilaahay baa daragaana dhigay, adinkaa daragaana dhigay. Aadan Waraabaanu sandaladii ka dhigan oo daragaana dhigay. Annagaa idiin sheegayna, halkaa Arab Aadan Waraabaa dhigay, halkaa Haashin baan u jeedaa, Haashin Aadan Waraabaa dhigay oo u talin karila. Adeer, sandalada aan lahayn baad qaadatay. Sandalada Xuseen Haashin baa lahaa, Haashin ugu weyn. Haddii laga tagana Muuse Cumar baa lahaa. Marka horeba waxaanad geyn baa lagugu waabay. Tolkay waa canaan. Sandalad kasta reerka ugu weyn baa lahaa. Sandalada Xuseen Haashin baa lahaa. Haddii Xuseen Haashin ay diidaanna Muuse Cumar baa lahaa, Saleebaan Cumar baa ku xigay. Sandalad baa layskaga kaa waabay aanad lahayn, waad noogu talin kari leedahay. Anagaa caawa afkii dhallinyarada Haashin oo dhan ku hadlaya, inta daacaddaa ku hadlaya. Waan hambalyaynaynaa haddaanu maanta qurbajoogtii Haashin nahay, guddidaa Haashin ee ganacsatadii sida wax u wado. Laakiin waxaan leeyahay guddidiinna iyo suldaankiinu ha wada socdaan. Suldaanka reerkoodii keeni karla ee guddidii Haashin maanta lagaga baxay ee layidhi Baha Aadan way diiday inay timaado. Suldaan Axmedow, aniga caawa weligii hadal xun kumaan odhan, hadal xunna ku odhan maayo. Waryaahe, cumaamaddu maaha bahal la yska haysto, waa bahal reer loogu taliyo. Haashin oo dhan baa saaray aabbaha cumaamadda. Waa dhaxashay, maaha dhaxalka guriga aabbahaayoo kale. Tala waa talaad dhaxashay, warye, talaad dhaxashay. Ama Haashin u tali ama halkaa cumaamadda iska dhig. Waxaa tira Haashin oo nabadgelyo. Inaad dadgaraadiikaadi nin walba reerkiisa 3 bilood tolka Arab baan ku soconayaa niyow ka baxata kale. War tolkay, markaan tolkay anigu in isku tiirsanaantooda aan ka shaqayn waayo, maxaa iga galay ta guud? Maxaa iga galay ta heer qaran? Gurigaygii baan ka hadlayaa, gurigaygaan bahasha ka soo bilaabayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Mawlid halkaa bro waan ku salaamayaa. Kilibkaygaa fogeeya. Nin kasta oo Haashin oo siyaasiya, nin kasta oo caaqila iyo macal suldaan kaba halkaa u geeya. Cawaalo Daahir farta ka wada saara, ku wada sheergareeya. Caawa waa beeshii Haashin baa sidaa ku dhammaatay. Waxaa ku xiga habeen dambe Muuse Abokor, habeen saddexaadka Cabdalla Abokor, habeen ku xiga Suweer Celi, Cabdalla Arab, Muuse Celi, waa isku wada xigaan. Tolkayow toosa. Markaan intaasoo dhammaadana ta guuda Arab baan ka hadli doonaa insha Allah. Khayr baan idinku.